Koonfurta Suudaan, 12 qof ayaa ku dhintay kadib markii la weeraray kolonyo ay leedahay Qaramada Midoobay, taasi oo maraysay gobolka ku yaala dhanka bari ee Jonglei. Dalka Masarna, dibadbaxayaal Muslimiin iyo Kiristan ah oo isugu soo baxay barxadda hore ee kiniisadda ugu weyn magaalada Qaahira ayaa Madaxweyne Mursi ku eedeeyey rabshadaha ka dhacay dalkaasi maalmihii u dambeeyey. Koonfurta Afrikana, shirkadda baabuurta samaysa ee Toyota ayaa dib u qaabayn lagu samaynayaa si ay u daboosho baahida suuqyada Afrika ee soo koraya. Dalka Maalina, shaqaalaha carrada ayaa ka cabanaya in dagaalada socda ay hoos u dhigeen shaqadii dhismaha ee dalkaasi, taasi oo saamaysay iyaga oo carrada dhismaha loo adeegsado ka soo gura webiga Niger. Ugu dambayntiina, waddanka Tuuniisiya, dadweynaha ayaa aad uga soo qayb galay furitaankii madxafka lagu xusayo Alxabiib Burqiiba oo ahaa madaxweynihii u horreeyey ee waddankaasi.